Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamkao dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaashana qiimaha leh waxaa ugu waaweyn golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo xaaladda amniga ee Soomaaliya ka yeeshay shir, iyadoo sidoo kale goorsii horeysay uu kulan degdega ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo uu gudoomiyey, iyo arrimaha iyo weerarada sii badanaya ee ka dhacaya dalka Soomaaliya. Xubno kamid a Midowga Afrika, gaar ahaan qeybta galbeed, oo iyaguna waqti cayiman siiyey laba dal oo kamid ah qaaradda iyo sababta loo mudeeyey xaalkooda, warbixin ayaa idinka haya. Masar oo iyaduna saddex dal heshiis la gashay si ay ugu jawaab celiso heshiiskii Etoobiya ay ugu biirtay G4, gadgadoonka dunida iyo weliba dalalka isku sii markaasi badanaya ay kamid tahay. Qodobada kale dawada ku maqli doontaan wararka waxaana dhinaca duniyadana wax soo saarkii shidaalka Iran uu heerkiisu kor u kacay, islamarkaana uu gaadhay ka hor xilligii cunaqabataynta, iyo Iran oo qarka u saaran inay reer galbeedka ay u gasho meesha Sacuudi Arabia ugu jirto isbedelka siyaasadeed iyo diblomaasiyadda dunida. Kaabayaasha Ruushka burburiyey ee keliya ku yaala magaalada caasimadda Kiev oo khasaare ahaan lagu tilmaamay inay gaadhayaan ilaa iyo 62 bilyan oo dollar. Shirkii qaramada Yurub ee iyaguna arrimaha shidaalka ay doonaya inay xal u helaan kadib cunaqabatayntii Ruushka oo iyaguna guuldarro ku dhamaaday. Basaasiin iyo burcadbadeeda internetka ee Ruushka oo la sheegay in ay soo degeen dal daris la Mareykanka iyo xiisad weyn oo ka dhalatay, iyagoo Mareykan dhuunta kasoo galay. Qodobada kale dawada wararka waxaa la dhinaca tusanada madaxweynaha Mareykanka oo markii ugu horeysay farageliyey muddaxileedka madaxweynaha Ruushka ayaa kamid a sheegayna inuusan sii joogi doonin ninkaasi, islamarkaana laba dal oo xaalkooda uu muuqday inuu sii dirsanayo. Kooxdii Xuuthiyiinta oo hakeeyey iyaguna duulaankii faraha badnaa ee Sacuudiga ay ku hayeen, islamarkaana sheegay inay muddo kooban u qabanayaan Sacuudiga, waxayse ka dalbadeen ayaa jirta oo ay u qabteen. Tartanka hubka nukliyeerka oo caadi noqon doona dhowaan iyo dal walba oo laga yaabo inuu gacmihiisa ka buuxsado. Qodobadaasi kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda. Faafinta wararka iyo warbixinaha dhinaca dunaasiyadda waa xaggiina. Keenista xogihii ugu badlaadhna waa xagganada. Waa 27-kii Maars, waa 2022, waa maalinimada hooshana qiimaha leh Axada. Sidoo kale waxaa inoo socda barnaamijkeen Maxaa Xiise Leh oo xiiso isaguna gaara xambaarsan, isla markaana warar iyo xogo dheeraad ku maqli doontaan.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Ku bilaaba isla markaan ugu horeysiiya wararka iyo wacaalaha dhinaca dunida iyo caalamka imaanaya ee dunida, gaar ahaan dalalka qaaradda Afrika qeybteeda galbeed iyo sidoo kale qeybta bariga dhexe ayaa la sheegay inay ka mid noqon doonto meelaha masiibada dhinaca isbedelka cimilada ee dunidu uu saameynta xooggan ku geysto, sida ay sheegayso ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha cimilada, isbedelka cimilada ee dunida ayaa sheegtay in 600 oo milyan oo ku dhaqan gobolka bariga dhexe iyo qeybta waqooyiga qaaradda Afrika ay u saaran yihiin waxay ugu yeedhay in ay masiibo aada weyn kusoo fool leedahay, islamarkaana waxay ka digtay in ay noqon doonto wadamadaasi kuwo ay saameyn xoogan oo dhinaca caafimaadka iyo jiritaanka ay ku yeelato marka la gaadho sanadka 2100-ka. Waxay sheegtay in 6da milyan ee qof ay ku jiraan halis aada u badan. Iyadoo hadlaysay haweenadaas ayaa waxay intaas ku dartay in dadka 50% bariga dhexe ku dhaqan iyagoo ay noqon doonaan kuwo halis weyn arrimaha qaarkood ay u yeelato, gaar ahaan dhinaca isbedelka cimilada, oo ay u sheegeen in dhir la-aanta iyo dhibaatooyin kale ay noqon doonto, iyagoo sidoo kale sheegay in isbedelka dhinaca iyo wax soo saarka tabartu ay noqon doonto, haddii aan cagaareyn xoogan hadeerta looga diyaar garoobin, kuwo dhibaato gaara sii noqda. Wadamadan oo badankooda soo saara shidaalka ayay ku tilmaantay inay halista ugu badan ay iyagu ay dul hoganayso, maadaama ay sheegeen in shidaalka uu sii yaraanayo markaasi macdanta dhulka, islamarkaana uu nuxur beerayo. Waxay ugu yeedhay ciidda oo adkeysan badan samee lahayd iyo weliba arrimo kale. Hadalkan ayay ku sheegtay Mr Patricia Spinich waraysi gaara oo ay siisay markaasi hay-adda dhinaca u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha climateka ee loo yaqaano the United Nations Framework Convention on Climate Change. Waxayna kaloo sheegtay in wadamo badan oo iyaguna arrimahaas iyo marxaladaas wajihi doona ay jiri doonaan. Aan ku soconno dhinaca kale wararka wacala dhinaca dunaasiyadda. Militariga dalkaasi Myanmar ayaa iyaguna waxaa la sheegay in ay cilaaqaad aada u heer sarreeya ay la samaysteen dowladda dalka Ruushka, si ay markaasi iyaguna ay uga soo baxaan go'doonka, sidoo kalena ay gacan saar ula yeeshaan dalka reer galbeedka ay doonayeen inay hangool farar ku qabtaan Russia. Bandhig military oo ay sameeyeen oo loo yaqaano maalinta ciidamada oo bandhiga ahaa ayaa lagu sheegay warbixin laga akhriyay in ciidamada dalkaasi Myanmar ay go'aansadeen iyo dowladuba in ay cilaaqaad wanaagsan la yeeshaan Ruushka.
Waxaana lagu tilmaamay in arrintan ay sii socon doonto maalmaha soo socda, islamarkaana waxay kamid noqon doontaa dalalka u goostay dhinaca dalkaasi Russia. Dalkaasi Myanmar ayaa mar cilaaqaad wanaagsan wuxuu la lahaa reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka, iyadoo Mareykanku gorsii horeysay xilliga Obama laga qaaday cunaqabataynta. Haweeney ayaana halkaasi qabsatay loo jiray Aung San Suu Kyi. Haweeneydaas ayaa markii dambe waxay sabab u ahayd in ay kamid noqoto dadkii waxba ka odhan waayey kumanaan iyo kumanaan qof oo muslimiin oo la barakiciyey, kuwa kalena dhigta dhiigga loo daray. Jarankii markaas ciidamada hogaaminayay, Jenaraal Min Aung Hlaing, ayaa noqday ninka talada ciidanka la wareegay kadib markii uu awood ciidan uu ku qabsaday, haweeneydiina uu jeelka u taxaabay. Waxaana ay arrintaasi kor usii qaaday cadaadiska xoogan. Dhowaan ayaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken waxa uu sheegay in uu ku dari doono dalkaasi dal uu xasuuq geystay oo u geystay muslimiinta Rohingya ee gorsii horeysay halkaasi ka qaxay. Madaxa guud ee wakiilka gaarka hay'adda xuquuqul insaanka arrimaha si u qaabilsan Qaramada Midoobay, Tom Andrews, ayaa ku tilmaamay in heshiiska iyo isku soo dhawaantaha Ruushka iyo weliba dalkaasi Myanmar uu muujinayo, wuxuu ku sifeeyey arxan darro ka dhalan karta inay helaan agab iyo hubka militari ay u baahan yihiin iyo dal ay calaaqad wanaagsan la yeeshaan. Ruushka ayaa haatan urursanaya dalalka reer galbeedku godoomiyeen oo dhan, waxayna taasi ka dhigan tahay in Ruushka uu doonayo inuu quwad kale uu ka dhex sameeyo, walow dadka qaarkood ay ku tilmaamayeen dagaalkiisa uu ahaa mid xeera xira. Dhanka kale, wararka ka imaanaya dalka Ukraine ayaa weli sheegaya in iska hor imaadada ay halkaas ka soconayaan. Dowladda dalkaasi Russia ayaa weli sii wada duqeymo dhowr oo ay ka geysanayso magaalooyinka qaarkeed, iyadoo cirka iyo badda ka duqeynaysa dalkaasi. Laakiinse duqeymaha ayaa hadda waxay noqdeen kuwo teelteel ah, iyadoo aysan jirin dagaalkii ba'naa ee isku xigay. Laakiinse dowladda dalkaasi Russia ayaa sheegtay in iyadu ugu tala gashay qorshahaasi. Mar kale ayaa dowladda dalkaasi madaxweynaheeda ninkale Ukraine ee isagu dhuumaalaysan dalbaday in diyaarado dagaal iyo weliba hub markaasi taangi ah ay siiso dalka Poland oo goor sii horeysay u ballan qaaday. Arrintaasi ayaa kala kacday kadib markii dalka Poland warkiisu soco waayey. Dadka journalistayaasha iyo wariyaasha ku dhintay dalkaas ayaa iyaguna 12 gaadhay, iyadoo qofkii ugu dambeeyey uu u dhintay dhaawac. Waxaa la sheegay in journalistayaasha halkaasi ku dhimanaya ay u badan yihiin dalalka reer galbeedka iyo kuwo kaloo shaqaale u ah warbaahinta reer galbeedka. Waxay kasoo kala jeedaan dalalka USA, UK, Czech Republic, Denmark, Switzerland iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo ilaa hadda wariyaasha la xaqiijiyey. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Ukraine waxay sheegtay waaxda caafimaadku inay markii ugu horeysay cusbitaalada dalkaasi la gaarsiiyey internetka qaaliga ah ee Starlink, islamarkaana la wadageliyey. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in ilaa iyo 590 internet oo anteenooyinka nooca internetka sida ee iyaga loo yaqaano kuwa hawada sare internetka kasoo daaya dhinaca satellite-ka ee microwave-ka oo kale uu xambaarsan yahay la dul hojiyey cusbitaaladaasi. Waxayna ku tilmaantay inay taasi ay muujinayso hanka iyo weliba hanaanka bini'aadanimo ee uu Elon Musk, maamulaha shirkadaasi, uu goortii horeysay dalkaasi ugu soo gurmaday. Laakiin dadka qaarkood ayaa aaminsan dalalka reer galbeedku lacagta ay bixinayaan, maadaama internetka dhinaca satellite-ka laga dhaliya uu isagu yahay mid aada qaali u ah. Madaxweynaha dalkaasi Vladimir Zelensky ayaa weli waxa uu sii wadaa baaqyada odhanaya in la sii wado howlgallada iyo dagaalka, isagoo sheegay inay weli sii socon doonaan wax iska caabinta dadkiisu, islamarkaana aysan isdhiibi doonin. Wuxuuna ugu yeedhay in dadkaas ay noqon doonaan kuwo haba yaratee aan isdhiibin, sida hadalka loo dhigay. Dhanka kale, magaalada Kharkiv oo iyadu duqeyn aada baan ka soconayso ayaa waxaa la sheegay in la qorsheeyey in laga daaro, ayaa layidhi, goobaha loo yaqaano goobaha hoyga iyo lagaga baxsado, in laga daaro music ama waxa loo yaqaano markaasi dabcan music maa la odhan karaa, oo runtii loogu talagalay dadka in lagu maaweeliyo maaweelooyin. Maaweelooyinkan ayaa lasoo xasutay dagaalkii labaad ee dunida, markii dalka Britain magaaladiisa London iyo magaalooyinka kale ay garaaceen diyaaradihii Naasigu, xilligaasoo la sheegay in loo daaray dadka music si loo dhiirigeliyo, islamarkaana loogu talagalay inaysan qalbi jabin. Si kastaba noqotee, dowladda dalkaas ayaa sheegtay u kala dirtay fanaaniintu inay maaweeliyaan dadka ku dhumaalaysanaya goobaha loogu talagalay hoyga inay kaga dhuuntaan gantaalaha culus iyo hubka kale ee loogu talagalay in markaasi lagu garaaco oo ay sii wado. Laba ka mid ah diyaaradaha qaaliga ah ee jetska loo yaqaano iska lahaayeen laba bilyaneer oo Ruushka ayaa dowladda dalkaasi Britain waxay sheegtay iyaduna inay qabsatay oo la wareegtay, waxaana sheegtay inay arrintaasi u sameynayso waxay ugu yeedhay si ay uga jawaabto tallaabooyinka adag ee dowladda dalkaasi ay sii wado. Gorsii horeysay ayaa la ogaaday in dowladda dalka Russia iyada dhankeeda ay go'aansatay in ay iyaduna xidhxidhato dhammaan diyaaradihii ay lacagta ku lahayd iyo kuwii kale liiska ahaa oo dhan, iyadoo fadhiisisay boqolaal diyaaradood oo dalalka reer galbeedku ay lahaayeen. Qaybta labaad wararka waxaa dhinaca dunaasiyada.